La waayey, waran ma fiican tahay?
Najma, alxamdulilah, waan ladna, waa caafimaad qabaa. Horaan waxa loo yidhi waa laysu soo noqon wixii nool adduunyada ee idinku saatiin iska warrama.
Waa adiga arkaya caabiyo in tuuladeeni u wada dhaqaaqeen dhankii wacyigelinto, dee cirkaasi hawluhu maraya.
Waxaan aad ula yaabay dhinacyada oo dhan kasta iska bedeshay, laakiin Najma, waxaan ku weydiiyey, maxaa badanaa laga hadlaa?
Waxaa laga hadlaa hawlaheennii tacadiyaadka ee SGBV-ga.
Waxaan u malaynayaa in laga hadlayo hawlahaynan hore uga hadli jirnay.
Waa sidaase, adigu ma u malaynaysaa in la joojiyey deegaanka aad ka timi gudniinkii fircooniga ahaa?
Dad badan baan ka maqlayay inaan la joojin, laakiin saan u malaynayo hadalhayntiisaa badan in la joojiyo.
Mar haddii la hadal hayo, in la joojiyaa bay u badan tahay.
Taasi waa run, laakiin waxaan anugu dareemay mar haddii hadalhayntiisu uu shayga bato, muhiimaddu waxa weeye waa la fahmay in la joojiyo.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, war la helyaaba talo la hel.
Waxba aad u wanaagsan oo aan ku farxay, culimadaaba kaalin weyn ka qaadanaysa joojintiisa. Arrintaasina waa arrin aad loogu farxo.
Kolley waa dhaqan ragoo mudday qaadanaysaa, laakiin waxaan leenahay khari mooye fircooni khayr male.
Waar bal wardii ii waran.
Seniba waan fiicanahay, balse waxaan arkay arrin yaab leh.
Bisinka, war bal ii wad, maxaad aragtay?
Hablihii yararaa ee suuqa joogi jiray ayaa iminka si xun ugu soo badanaya.
Ha, waa si fiican. Waa kuwan baabuurta iyo dadka wax weydiisanaya inta badana suuqa tuban, soo maaha?
Haa, iyadoo hablaha iyo wiilashuba aynay suuqa u fiicnayn, haddana waa arrin xun.
Sideenay u xumayn? Ma hablo yaroo derbi jiif ah ayaanay dhibaata soo gaadhayn? Anigu waxaan odhan lahaa dadka ha la xareeyo, meel ha lagu asturo.
Anigu waxaan moodayayba wiilashii habluhu inay waalidba lahaynba, ee qaar baabay waalidkooda gamcaha haystaan bay la socdaan la dawarsanayaan.
Maba xumaba, haba la socdaanba, waayo baahi iyo danbaa soo saartay. Yeelko, ma waxay garan waayeen waalidkaa carruurtoodii wada suuqa la maraya ee ku shaqaysanaya lacagta ku qaadanaya? Ma habeenkii ka xareeya derbigaa jiibsanaya inamiyo hablaba? Ma intaasi talow garan waaye?
Waxaaban maqlayba wiilashii hablaha suuqa jooga inay qaarba isguursadaanba, iyagoo meel ay seexdeen hooy ay seexdaanba haysanba.
Waa arrin lala yaabo runtii. Hooy ay degaan ma haystaan, meel ay u hoydaan ma haystaan. Bal yaa daryeelaya carruurtaa yaryar elaleeya way isguursanaya? Anigu waxaan odhan lahaa oo baaq u diraya, ha la daryeelo, ha la ururiyo, dowlad iyo dadweyneba ubadkaa yarar.
Haa, waa shaqo inoo wada taalla, cid u gooniya ma jirtee, taa ha la ogaado.
Aniguna intaa waxaan ku darayaa, hablahaa suuqyada dhooban runtii waa dhibaato weyne, dugmo aanu lahaano dhaqankeenaa lumaya.
Waa la soo batay maanta, ii waran.
Haddaama idinku baan heer saxan saxa ah, waa laydinla wadayaa dumarow, waa laysugu imanayaa.
Waayahay, adigaabay dalbadee, maxay noogu wacan furninka soo badanaya?
Dee idinkunbaa nafuray nafuray nafurayduun haya.
Kana abow daran, imisaa ragga qaar badan kaalintoodii galay.
Naftii baad noo keenteen. Idinkunbaa leh wuu baxayaa, wuu qayilayaa, wuu fadhiyaa, wuu fooraraa, wuu hadlayaa, waa wax walba idinkunbaa nafta inoo keenay.
Adoo adigaaba xadhaaqsanba, waxaan u malaynayaa inaad kuwaa ka mid tahay oo reeraha ha la ilaaliyo.
Taamicid baa laga baryayaa, waa ku qasbanay.
Tafurninka dumarkaan kuu sheegaya, markaad dhibtaan ayay wax kaloo sameeyaan garan waayaan, markaasay nafuray ku meeraystaan. Waa masaakiin dumar.
Haddaama annaga munaafiqiina, waan idin xanaanaynaan, idin koolkoolina, wax walba idin qabanay.
Waa markaad iska dhigaysaan qaar wax xanaaneeya. Waa reeraha ha la ilaaliyo, idinkaa mas-uuliyadda qaado mas-uuliyad.
Taasi waa gar in la ilaaliyo xagga qoyska oo mas-uuliyaddooda la qaado, waana qasab.
Haddaad saxan tahaye, xilka eebba ku saaray ha la xooji rabo.
Horta si saxaad iila hadashay, si wanaagsan ood la hadashay, waananu isfahmnay, waana wax hadal saxa waxaad ku hadashay sidaa haynoo.
Walaalo, waa in wax laysu sheegaa, waa gar. Waan ku salaamayaa walaal. Hay, Allah ina garansiiye xaqa.
Haba wacay, sii waran.
Awa marow, aad baa loo fiican yahay, waxaana alle mahadiiya mar haddii hooyooyinka ay nala bilaabeen wacyigelintiisii.
Isagoo dadkii dhibaatada gudniinka fircooniga ku dhacaysay maaha hooyooyinka.
Haahey, dee idinkaaba noogu xogogaalsanoo horaa loo yidhi waayeel wax weydii.
Dhibaatooyinka uu xilliga dhalmada u geysto hooyada aad baan xasuustaa, habo.
Haa, foosha ayaa dheeraata, taasina waxay dhibaato ku tahay hooyada iyo ilmaha labadaba.
Wuxuu ahaa gudniinka fircooniga waxaan laga fiirsan khasaare iyo faa'iido toona oo la iska watay.
Gogoynta iyo in qasab lagu tola, taasi waxay luminaysaa hooyadu inay si dabiici ah u dhasho, iyadoo meesha ka saaraysa kala bixii caadiga ahaa ee miskaha.
Hooyada soo martay gudniinka fircooniga way ka dharagsantay dhibaatooyinka uu leeyahay, markaa hala daayo.
Taasuu kuma eke, xitaa waxaa iman kara dhiigbax, kaasoo keeni kara heer dhimasho haddii aanay hooyadu ku dhalin goob caafimaad.
Haa, taasaa iyana muhiima inay hooyadu marka ay uurka leedahay ay la xidhiidho goob caafimaad, ama marka ay dhalaysaba ay ku dhasho goob caafimaad.
Haweenka uu saameeyey gudniinka fircooniga iyo haweenka kaleba waa inay ku dhalaan goob caafimaad si ay uga badbaadaan dhibaatooyinka la arko ama halisaha la xidhiidha xilliga dhalmada.